Loo bedelo hogaamiyayaal qaranka hogaamiya oo talada iyo tilmaanta iyo jihada loo soconaya siyaasadeed qayb weyn ka qaata. Maantana waxaynu u taaganoo idinkuna isu soo abaabusheen waxa weeyaan sidii guusha dhalinyarta Somaliland uu Kulmiya gaadhsiiyey ay u noqon lahayd mid waarto oo sii hana qaada oo halkaa hore uga sii socota. Farxadda labaad aynu maanta u wada joognaa waxa weeyaan idinka oo laba jirsaday oo 2 sano u soo samray samir adag. Marka dan guud laga shaqaynayaa waa hawl culus oo aan dadku wada dareemahaynin, laakiin marka guulaha noocaas oo kale la gaadhay ee samir iyo adkaysi lagaga soo baxo ayay bulshadu dareentaa. Markaa labadaas sano wixii aad soo qabateen iyo kaalintii aad soo gasheen iyo adkaysigii iyo samirkii aad yeelateen ayaynu horta u dabaaldegaynaa. Ta labaad ee farxadda ee aada u ballaaran waxa weeye inaad idinkoo 2 sano soo shaqaynaya oo arrimaha bulshada ka soo shaqaynayay inaad maantana ku dartaan dadaalkiinni iyo taladiinni iyo tilmaantiinni iyo maskaxdiinni aad ku soo hawl gasheen, inaad ku biirisaan ood ku xoojisaan cududii hore ee Kulmiye, idinka oo markaa ah mishiinkii iyo shiidaalkii dhaqaajinayay. Qaran wali, ummad wal oo dunida ku nool iyo qaran waliba shidaal uu soo qoto iyo macdan uu soo saaro waxa uga qiimo badan ee laysku dhaafay waa dhalinyartooda. Idinkuna waxaad somyo ahaan tihiin dhalinyartii Somaliland ee u soo kacday kuwii ugu mudnaa gobolka Awdal. Waxaad ku soo shaqayseen 2 sano oo aad arrimaha bulshada, deegaan ee dhaqan dhaqaale aad ka soo qayb qaadateen. Maantana tii unbaad sii xoojinaysaan. Annagoo Kulmiye ahaan waxaynu idinku soo dhawaynaynaa xisbi aan la kala horraynin, taladiisa aan la kala lahayn, aan cid gaara u xidhnayn, oo ah xisbi furan oo taladiisu furan tahay, uu musharax u yahay musharax xogogaal u ah xaaladda bulsho iyo deegaan, oo ah dadka ugu aqoonta badan leh maanta inta Somaliland nool hormood u ah ayaa musharax u ah Kulmiye. Waa musharax garanaya qiimaha gobol walba iyo degmo walba iyo deegaan waliba uu leeyahay iyo halkii qarankan laga soo qaaday iyo halka la gaadh.